Waxaad fahantaan, Faysal wuxuu leeyahay sidii laba dowladoodba isagaa afkiisa kale wuxuu wadaa buu yidhi in sidii laba dowladood loo wada hadlo. Hartiga halkaa degan oo nidaamkaa ku jira ama Puntland ku jira ama SSC ku jireen halkaa jooga, iyagoo sidaas isku duubana inay sidaa idinla hadlaan oo kabacdina halkaa waxooda ku goostaan, qabiil iyo wax isla hadlaya aana jirin iyo odayaal. Horta Garaad Wiilwaal taasuuna wadaa, taasaana hadda socota. Waaye inay soo diidaan anagu waama jecelnahay, inay dhaqaaq weydaan jecla oo meesha ay ku hakatobo, Garaad Wiilwaalna uu iska tago. Anu saasaan jecla xaqiiqdii haddaan idin sheego, sababtoo ah annagu maxaanu hadda uga baahannahay? Degmo Ceeri Gaabo annagaa cagahayaga ku tegayna, 10-ka kilomitir kasoo horreeyana annagaana sifaynayna. Inta ka horeysa markaasna, markaa kabacdina cid walba deegaankeeda ku ekaanaysaa markaas. Ha hadday deegaankooda xukumi waay joogi waayaan, waxbad baa la laqsiinaya. Waagi horeba saasoo kale ay garanaysaa dadka hadda meelaha uga qayrinaya ilaa imika way faanayaan oo waxbay akhriyaan tiro badan. Waaya marka Garaad Wiilwaal arrinkaasuu waday, laakiin waxaan ogahay in dadka shacabka ee meesha jooga laga qariyey, in riwaayad loo jilay, in la leeyahay arrimahaas waxa weeye si kale weeye, wax noocaas oo aada u tiro badan. Laakiin anagu waxaan ka warhaynaa hawshu meesha ay marayso, hawshu meesha ay marayso. Laakiin arrimaha aanu anagu ka digtoonahay waxa weeye arrintan socota yaan lagu kadsoomin, yaan lagu kadsoomin. Waxaan ka wadaa nabadda beenbeenaadda ah annaga shaqadeenna maaha. Ninkaa shaqaa loo diray, isagaa la yaqaanaa siduu dadka ula hadlayo, laakiin annaga albaabkaa waanu soo xidhnay oo dhegahana waan ka maqlaynaa, hawshayadana waanu wadanaa. Macnaha wixii xalow halkaa kasoo laga gaadhayo maalinta la yimaada lasugu yimaado, laakiin inta ka horeysa macnaha dad meel fadhiya oo dhahayna nabad baanu sugaynaa ma jirto, ma nihin. Ismadayadu berri uma ay baxeen Baran, mana ay aadeen. Haddaanu taa sugayno ma aanan uga og. Ninkan meesha tegey dee berri baaba laga hor imaanaya ninkan odayga Muuse Cabdalle ee maslaha jooga, berri baa maslaha loogu tegaya. Muxuu hayaa marka? Dhaqaale maanta ma hayo, istaraatiiji dagaal ma hayo, howlo badan buu isku furfuray. Itoobiya iyo Jabuuti labadoodiiba mid walba midda kale xasaasiyad bay ka qabtaa, midba isagaa u yeedhay. Itoobiya waxaa lagaga abuuray dagaalo bahalka yar ahliga, gudihii ammaankiisii baa khalkhal galay. Meesha la yiraahdo hotel masalaha ku yaala oo laygu yiri war madayax baa la yidhahdaa hotelka muuji, war magaciisa iisoo qabtanayo. Hotelka waxaa la leeyahay xitaa dadka magaalada ka yimi baalkeera wafdi badan oo ka yimi Jabuuti soo maray oo dowladda Soomaaliya ay soo dirsaday baa jooga, laakiin Jabuutiyan baasaboorkooda wata baa jooga Hargeysa. Hotel maslaha aagaga ku dhow madayax baa la yidhahdaa. Inuu magaciisa anigu waa iga qaldan yahay oo meelaha ku yaal. Warba magaciisa soo gara, miyaad garanaysaa? Ma garanaysaa? Wallaahi been idin sheegi maayo, waa sida aan anigu maqlay. Jabuuti wafdi bay usoo dirtay, weyna joogaan. Maxaa masallaha waxa soo gala airportka, waxa kasoo dega xaafadan ay galaan. Dadkii wax arki lahaa Habar Awal bay ahayd. Habar Awal dhulkeediina waaba laga soo tegay oo madaxtooyada xitaa waa lasoo faaqaruqeeyo. Aroortii unbaa markay tagaan iyo magaranaysa xafladuhu markay ka jiraan iyo dee digsiyada iyo waxaa laysla dhacayo maahaane mar kale maba tagaan. Inta kale masallahan ay joogaan, halkanay hawshooda ku haystaan, airportkiina halkanay ila wax kasoo degaya wixii kale ma oge. Mahabaraha walba intay halkaa soo marto masallaha imaanaysa. Arab iyo waxaan malaynaya Garxijiska unbaa deris halkaa ka ah hadaanan qaldanayn. Waa xaqiiq wey, masallaha balaayo dhan baa timaada hadda. Waagii hore madaxtooyadu dee centraalkay ku taalay, laamigaa dheer wixii sii qaaday halkaasaa laga arki jiray. Wafdi baa imaanaya, magaaladu way wada arki jirtay. Laakiin hadda 2 kilomitir bay u joogtaa iyo masalluhu guriga uu degan yahayna maxaa iidi isagu meeshaas ugu tegaya. Hadduu doono toos baa Xasan Sheekh Caawi intuu kasoo duulo Hargeysa kasoo dego ayuu masallaha tegaya, wuu iska noqonaya. Waa xaqiiq wey. Heer Hargeysa, heer Hargeysa war ma hayaan. Wal reerihii warka hayn lahaa Habar Awal bay ahayd oo wax waardiyeyn jirtay. Habar Awalna way ka guureen. War wallaahi bilaahi tallaahi beenii sheegi maaye, Ilaahay Maxamed sooyaan ku dhaartay.
Reeraha awalba qaranka, dowladnimada, ictiraafka ilaa 94 yay ahaayeen dadka hogaamiyaha u ahaa. Ilbaadarayaa yaan la xaqirin boqortooyada nimanka Habar Awalba ahaaye. Runta haddaan sheego, hadda iyagii baa laga dhuuntay. Reerkii waxaa la yidhi xaafadan Masalu ee madaxtooyada ku taalo waa Jigjiga Yar. Waaya, Jigjiga Yar waa odaygu waatuu ka soo guurayoo marka keliyo ay tagaan waa markaa digsiyaasha iyo wax isku warbal garaaca. Ilmaadeer, ma 10 ma ku dhufanaysaan halkaa? 10 gaarsiiya bal, ilmaadeeraya, wax ku dhufta meesha idinma dhahaye. Waaya, faraha un ka taabta. Waaya, meelka keliya oo meeshan la tago waa marka madaxtooyada uu tago, waa markii xaflada ay ka jiraan oo waxaa dugsuuda isdhaafaya ila meeshaa cunaa lagu kariyaa. Waagi hore cuno diyaarsan baa la keeni jiray. War nimanka dowladda yaqaan bay ahaayeen Habar Awal. Ma jiri jirin dad isdhac socda iyo shacabkaa, ma garanaysaaye. Weligeed ma aanan arag Muuse meeluu deganaayo meel qadar lagu cunay laga soo sawiray, ma taqaana xitaa protocol. Hadda TikTok waxa wareegaya iyagoo digsiyaal laysla dhacayo. Wallaahi digsi weyn bay wataanoo baasi ka buuxdo. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa war meesha maxfalad bay nimanku u doonteen, waa xaqiiq. Hadda marka war haddaan idin idhaahdo Maxamed Cabdulaahi, waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud intuu Hargeyso yimaado oo kasoo duula Muqdisho ayaa lagu soo dhaweynayaayo daanta Masallaha oo 2da kilomitir intuu galo iska tegaya subaxii jarmaaday. Yaa u warhaya meesha? Bahalagaleen bay noqotay. Ilaa iyo kuwii ugu waaweynaa baa war kuwii basaasiinta baa yimi Hargeysa. Dadkii awalba wax waardiyeyn jiray Habar Jeclona maba ay deganaan jireen magaalada. Arabkuna iyagu hadda waa mashquulsan yihiin. Arabku de wacaali iyo dhulkaasay ku mashquuleen, way socdeen nimankaas, xaggaasay jiraanoo waxay leeyihiin badda, waxay leeyihiin wadada cad iyo dhulkaasay waardiyen. Wallaahi billah waardiyay nimanku ku jiraan, dawcaalay bay qabteen, dawcaalay bay qabteen. Laakiinse reerka aan odaygii Muuse Isxaaqii iyo Muuse Cabdallihii halkaa joogay iyo nimankii Ciidagale iyo dhulkanay dhufays ka samaysteen. Ilaa iyo hadduu doono, wallaahi Xasan Sheekh bay hadduu doono u yeedhan karaa. Yaa ka warhaya ilmaadeeray? Meeshu bahalagareen bay noqotay. Reerihii wax waardiyen jiray Habar Awal bay ahayd. Habar Awal daanteedana ma tagaan, mana dhaqaaqaan, lama tago, canshuurna kama doontaan, mana u dhaqaaqaan. Anigu wallahi runtaan idinka sheegaya, lama dhaafo. Iyagay ahaayeen waxa ictiraafka iyo aqoonsiga iyo Habar Awal bay ahayd inta badan wixii 94 ilaa maanta wadi jiray oo qarannimadan iyo waxaan aynu inta badan maqlayno hadda lagu soo celiyo dadkii ay kasoo askumeen dowladnimadu bay ahayd. Reerahaas waa boqortooyo. Halkanaan ka salaamaya Habar Awal, Habar Awal. Waaya, hadda meeshii marka Masaluhu waxa weeye hadda waa bahala war Masallaha. Anigu hadda waxaan u aqaanaa, been idii sheeg, masallaha aad sheegaysid sidii Xalahan aan la tegin baan u aqaanaa. Xalane miyaa la tagaa? Xalane waa meel baalagaleena, lama tago. Dowladda Soomaaliya xitaa ma tagto. Hadda masalihii baalagaleen buu noqday. Sirdoonkii Soomaaliya yimid, NISA, kuwii argagixisada abaa jooga. War balaayo iyo janijaan iyo balaayo dhan baa jooga. Imaaraadkii baa jooga, kuwa is eryanayaa jooga. Madaxtooyadiina waa laga cararay. Madaxtooyadu waa meesha ugu fudud oo caawa odayga Muuse Cabdalle haddii la damco in la iqilaabo laba gaari lagu wareejin karo. Madaxtooyadu baa la haystaa. Odayga Muuse Cabdalle diyaaradiisu iska sii raacaya. War ninka meesha waardiyada male miyaa meeshu? Wallaahi bilaahi tallaahi waa qoslaa. Xalane iyo Musaluhu waa isku mid. Waayo waxaan ku dareemay mataqaanaa, waxaan ku dareemay mataqaanaa, war wallaahi maanta galabta waxaa la ii sheegayay hoteelka waan soo xaqiijinaya, anaa idiin soo sheegaye, hoteel ku yaala Masallaha saraakiil ciidaa ka badan baa joogtaa laleeyahay. Suldaan bahalkan la yidhaahdo Garaad Kulmiye 3 beri buu Hargeysa joogayo, qof wax kasoo duubay miyaa jira? War ma been baan idiin sheegaya? Cabdikariinkan halkan oo anoo halkan ka qaylinayaad maqasheen oo yidhi shalay maanta soo galay baan iyo saa kuwa qalbadu jabantahay baa intay isoo waxay yidhahdeen waa been, ma jiraan. Ninkii Gabiley anaa mid baa halkan igu soo xiiqayo inaad ila joogtin baan filaya. Wuxuu leeyahay Gabiley xitaa ninkeedii lama uuso. Anaaba ogaa, waxaan idhi jarkii Gabiley ahaabaa soo dhoweeyey. Telefoon baa laygula soo hadlay, waan ogaa inuu yimi baan ka waraayey, haddana lama soo duubin. Masalaxa hotel ku yaalaa la deji ha. Hadda halkaasay suuq yar ka samaysteen Garxajiska halkaa joogay, Ciidagale iyo Ciidagale yaryare iyo halkaasay dekad qalalan ka samaysteen baan isiri.
War waa shakiyey, anugu waa shakiyey masaluhu hadda waan yaabay, waan yaabay. Marka labaad intaasoo beri waa la qarinay. Shalay maahane afar laba beri kahor ayaa laga soo duubay garaadka. Anaana idiin hor keeno, waa aniga ku idhi war waa kan ninki halkan anaan soo helay, iyadoon dadku iiba aaminaynba. Anigu waxaan maqlo dad xasaasi oo warka runta sheega baan anigu ku xidhana, wax saxaana soo helaa. Waxbaan idiin sheegay inuu Hargeysa imaanaya, maqaaxidayda ayaan ka sheegay isagoon imaanay, laakiin waa la qarinayay, waa la qarinayay ayaamihii hore, waa la qarinayay. Waxaana loo qarinayay masaluhu waa bermuuda, wixii gala lama arko. Ilaa iyo kii basaaska ee Liiban Cadaala jooga oo foreen baa jooga. War waxaa joogta intii ma garanaysaa ee buurta saarnayd oo dhan baa xitaa joogta, iska daa wax kale. Waa meeshan madaxtooyena ma tagaan. Subaxii markay waraaqa ninkan Ciise Muusaha, waxaan leeyahay Sacad Muusaha ee afayeenka u ah, subaxii buu ku jarmaadaayo waraaqay usii dhiibaan. Halkaas wuxuu ka jeediyaa digreeto madaxweyne, halkaas wax ka akhriya. Ee madaxtooyada lama tago. Madaxtooyada hilib iyo kalaankal iyo hilibgeel baa lagu kariyaa niyo. Ha shaqadii reerkii shaqadan lahaa iyo hilibka karin jiray iyo waxaan lahaa ayaa madaxtooyadii loo dhiibayo. Halkaasay ka bilaabeen shaqadoodii. Shaqadii rasmiga ah bay halkaa uga soo baxday. Wiilashii joogay waa cayriyeen, taliyihii madaxtooyada waa ka bedeleen, wiilashii staafka u ahaaso Muuse dee intii way raaceen. Gabadhii iyo wiilkii siday u dhinteen oo hawsha loogu mishimay waa ka tageen. War waa maqaaxi wallaahi billahi. Cabdiqaadir aad baa kuu salaa soo qabso Cabdiqaadirow. War Cabdiqaadir may war bal soo qabsa inaad meesha hilibgeel baa inaadeer lagu qashaa, wallaahi bilaahi tala.
Garad waan ku salaamayaa. Daaqadda inoo weynay sideedaba. Dhowr qof aynu soo qaban doonaa insha Allah.
Soo dhawo Cabdiqaadir, soo dhawo, soo dhawo.
Waxaan doonayaa inaan kugula daarto. Niyow aduu ninkan waa nin dhib yar baad u haystaa, ninkan diblomaasiga. Ninkan diblomaasiga habara warshii farsamadu ku wado, wallaahi dhagaha qaylaya. Hadda taliyaha ciidanka waa ka bedelay, bal wax u dhegeyso. Taliyaha ciidanka boolisku ugu bedelay, boolisku yuu soo qaqabanaya iyaga kuwa banaanbaxa. Wuxuu ka qaadayaa maareeyihii dikadda Berberana hadduu qaadaya, uuba ka qaadaa laygu lahaa. Hadday arrimahaasi dhacaan oo xagga dhaqaalahana ka hor yimaado, cashuurtii laga qaadi jiray Berbere ariga lagu qaadi jiray Burcuu ku soo celiyey. Burco 12% baa lagaga qaadan jiray mataqaanaa Berbere la siiyey moota, maadaama cashuuro badan ay qaado. Hadda dee waxa leeyahay 12% waa lagula qaybsanaya, 2% leedahay ba 4 baad leedahay. Waxa weeyaan Burco kula qaybsanaysa sayladii weynada Burcuu soo celiyey. Marka ninkani waxay aniga ila tahay, Cabdikariimow, waxay aniga ila tahay ninkan waad dayarsanaysaa, laakiin isaga laftiisu miishino culculus buu wadaa. Ciidanka talabaad maxaa la samaynayaa?
Maya.
Ciidankii reer Habarawal intaan ku dhamaysto, ciidankii reer Habarawal waa la cabsi gelinayaa. Ciyaalkii kolba mid la dilay iyo mid laga naxiyey bay noqonayaan. Hadhow way yaacayaan ciyaalku, tiknikadii bay uga yaacayaan. War Garxajisku berigii hore hub la'aan baa lagu dilay. Hadda farsamada step by step bay u wadaan. 6 bilood bay rabaan inay waxaan ku ay wuxuu dhan ku wada wareejistaan, ay gacanta ku dhigaan. Ku soco.
Ha Cabdiqaadir, horta waa runtaayo dee. Eeg, horta iyagu qaabka hadda wax waa u wadaan oo meesha hadda ugu badan oo hadda ay xoogga saarayaan dowladoodu, maadaama ayna dhaqaale haysan, horta dekeda maareeyaheeda inay gacanta ku dhigaan bay rabaan. Nimankan Ciise Muusena maareeyaha laga saaro meesha oo dekeda bere mar haddii hadal soo galoba dekadii ay intaasoo sane ay sheeganayeen oo cid aan iyaga ahayn mas-uuliyaddooda ahayn, oo maanta Habar Jeclo la keeno ama oday Muuse Cabdallah la keeno. Taa markii horeba eeg, waa runtaa, wax badan bay sameeyeen. Anigu waan ogaa inay taliyaha ka qaadayaan, laakiin waxaad moodaa reerkan Habar Awal iyadaa macnaha waxay leeyihiin, eeg, siyaasi Muuse uu ah baan filayaa. De koley cid kaloo bannaanka hadda joogta inagu ma aragno. Muusena wuxuu yidhi mucaaradadayda iyo waxayga 100 maalmood kabacdi baan la imaanayaa buu yidhi. Ha magacowdo wuxuu magacaabayo, waynu ciddad bixinaynaa, wax saasuu yidhi. Sidaa la adligeed waxaad moodaysaa inay tale iyagu kaga maqan yihiin. Macnaha ma aha inay ilowsan yihiin waxaan siyaasadda, way og yihiin in uu dastuurkii hadda waxa
Cabdikariimow, laba shay baa Habarawal isku raacday, Garxajisna laba maanta isku raacday. Berigii lasoo galay wadanka hub la'aan bay ahayn Garxajisku, urur SNM may lahayn oo wallahi been badmoosa. Ururada SNM oo dhan baan kuu tirinayaa. Halka Habar Awal ay ka lahayd intaasoo urur, iyagu hal urur oo aan laba qof ahayn bay lahaayeen. Ururkaas waa maxay? Waa ururkii la odhan jiray Koodbuur iyo Sancaani oo isku jiray.
Waxaa xukumi jiray ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Darawalkan iyo nin la odhan jiray mataqaanaa Sancaani la odhan jiro, Arab ahaa, iyo raggaasaa xukumi jiray. Waxay ahaayeen.